Boqor Cismaan Buurmadow oo si toosa dagaalka u soo galay. Waxaan leenahay huwaneey, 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 haddaa gurigiinnu ba'ay.
Boqor Buurmadow oo wata gaadiid dagaal oo gaaray Qorilugud, SSB iyo G36 oo la wareegay deegaano cusub, Garaad Jaamac oo qayladhaan u dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Laascaanood oo mar kale cirka isku shareertay. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Boqor Buurmadow oo wata gaadiid dagaal ayaa wuxuu gaaray deegaanka Qorilugud, halkaas ay kusoo dhaweeyeen ciidanka deegaanka. Dadka rayidka halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in beelaha Daarood aysan wax nabada aysan rabin, islamarkaana dadka deegaanku ay u diyaargaroobaan dagaal, islamarkaana la garab siiyo ciidamada madaniga ay ugu horeeyaan ciidanka SSB. Wuxuuna sheegay in la qaadi doono howlgal ba'an oo deegaanadaasi lagu xoreynayo. Wuxuu sidoo kale dadka deegaanka u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallo cusub oo dhowr furmood ay ciidanka furi doonaan. Wuxuuna sheegay ciidamada deegaanka inay qasab tahay inay sugaan amniga deegaanadaas. Qorilugud iyo deegaanada hoostaga ayuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in howlgallo xoogan ay ka dhaceen, islamarkaana ay sabab u ahaayeen ciidanka madaniga ee SSB oo garabka helaya ciidanka loo yaqaano G36 oo la wareegay deegaanadaas, kuwaasuu isku fidiyey deegaano hor leh, haatanna sii wada horumarkooda dagaalka. Tan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa ee ciidanka qaranka ay gaaraan iyo horumarka ay ka sameynayaan dagaalka. Wuxuuna u muuqdaa mid kor u qaadi doonaa tallaabooyinka ciidanka qaranka ee sii socodsiinta howlgalladaas, la wareegidda deegaano dhowra iyo sidaas oo kale xaqiijinta ammaanka deegaanadaas si looga hortago dhammaan dhacdooyinka ammaanka ka hor imaan kara ay abaabuli karaan kooxaha markaasi huwanta loo yaqaano. Deegaanadaas haatan waxay u muuqdaan kuwa ammaankooda la xaqiijiyey, ciidanka deegaankuna si buuxda ayay ula wareegeen, waxayna u muuqataa horumar dagaal iyo in ciidanka deegaanka ay sii wataan horumarkooda iyagoo garabka helaya ciidamada kale ee madaniga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fasax wuxuu u siiyey ciidamada inay sii wadaan howlgalladooda, islamarkaana ay xaqiijiyaan deegaano dhowra ammaankooda, taasoo kor u qaadi karta dadaalada siyaasadeed iyo kuwa ammaanka la xiriira. Sii wadista horumarkaas waxay sidaasoo kale noqon doontaa tallaabo horey loo arkay marka la eego dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Ciidamadan ayaa isku fidiyey deegaano hor leh, waxayna u muuqataa maalmaha soo socda inay la wareegi karaan deegaano kale oo dhowra. Ciidanka ayaa ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana garaadka iyo sidaasoo kale boqorkuba ay ku wareejiyeen gaadiid dagaal tiro ciidamaha, waxayna sheegeen in tani tahay mid horumar samayn karta. Sii wadidda howlgalkaas iyo qabsashada deegaano cusub ayaa keeni karaa xal deg dega, waxayna ciidamada uga dhignaan doontaa in ay helaan niyad wanaagsan iyo sidaasoo kale horumar ay dagaalka ka sameeyaan. Fasax ay ka haystaan madaxda qaranka ayaa sidaasoo kale sii xoojin karta, ciidamaduna waxay gaari karaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba ciidamadu inay isku fidiyaan dhul intaas la eg, islamarkaana horumarkaasi uu sii socdo, waxay kor u qaadi doontaa kaalmada siyaasadeed, hagaajinta xiriirka, wax ka qabashada danaha qaran. Sidaasoo kalena waxay tahay mid ka mid ah xal deg dega. Tan ayaana sidaasoo kale noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran, hagaajinta xiriirka iyo tillaabay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u muujiyaan. Guul weyn ayay sidaasoo kale u noqon kartaa, waxayna keeni kartaa xal deg deg, iyadoo dadka qaarkood ay si buuxda u hadal hayaan in tallaabtan ay noqon karto mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amni qaran iyo in deegaanadaasi ay noqdaan kuwa ammaankooda la xaqiijiyey. Horumarkii laga sameeyey dagaalka waa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ayaa laga soo xigtay mid ka mid a dadka deegaanka, kaasoo xaqiijiyey in ciidamadu ay la wareegeen dhul baaxad leh. SSB waxay dhankooda xaqiijiyeen in horumarka ay ka sameeyeen dagaalka ay u muuqato mid ka mid a go-aanadoodii ugu sarreeyey iyo hagaajinta xiriirkooda siyaasadeed, kor u qaadista danahooda qaranka iyo sidaasoo kale horumarinta dagaalkooda, taasoo natiijo wanaagsan ka dhalin karta jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu ku tilmaamay mid ka mid a go-aanada ugu adag iyo sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin dadaalada ay ciidanku sameynayaan, taasoo ah in ciidanka madaniga ay la wareegaan dhul baaxad leh, taasay kaga saari karaan kooxaha duulaanka. Tan ayaa u muuqata guulihii ugu dambeeyey ciidamada ay ku dhawaaqeen iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriirka iyo in dowladda Somaliland ay deegaanadaasi si buuxda u danaynayso in gacanta loogu dhigo si looga hortago kooxaha loo arko inay ammaanka ku yihiin khatar ay ku yihiin ammaanka siyaasadda iyo in dadka deegaanka ay helaan xal deg dega. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay xaqiijin doonaan xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo in horumar laga sii gaaro dagaalkan. Tan ayaana u muuqataa in deegaanadaasi ay noqdaan kuwa markaasi lagu kala baxay marka la eego tirada ciidamada, howlgallada socda, halka SSB ay ku dhawaaqeen go-aano muuqata. G36 oo horumar ka sameynaya dagaalka deegaanadaas ayaa u muuqda kuwo horumar laga gaaray. Dhowr deegaan ayay saacadihii lasoo dhaaftay ciidamadan ay gacanta ku dhigeen.
Dhanka kale, Garaad Jaamac ayaa qayladhaan wuxuu u dirsaday markaas Siciid Cabdulaahi Deni. Garaad Jaamac waa ninkii hore u yiri gala dagaalka, wuxuuna sheegay haatan inuu u baahan yahay gurma deg dega. Wuxuu sheegay dhammaan deegaanadii ay hore gacanta ugu dhigeen inay ku jiraan xaalad halisa, maadaama uu sheegay inay dareemayaan duulaan culus oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay kaga horeeyaan ciidamo uu sheegay inay kasoo duulayaan deegaanadaas markaasi Somaliland. Wuxuu sheegay in khatar amni ay wajahayaan saacadihii lasoo dhaafay, sidaasi darteed ay u baahan yihiin gurma deg dega oo lala soo gaaro si ay garab ugu helaan dagaalkooda. Wuxuuna sidaasoo kale sheegay in loo baahan yahay ciidamo dheeriya oo ka qayb qaata howlgalladaas. Sidaasoo kale waxay u baahan yihiin in lasii wado dagaal deg dega. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo ammaanka, wuxuuna deegaanadaas sii karaa fursad gaara. Tan ayaana qayb weyn ka noqon karta xalkaba dambaysa oo ay bulshadu gaarto. Dadka faalloonaya durbaba waxay sheegayaan in deegaanadaas nabadgelyo ay muhiim u tahay, islamarkaana la qaadan karo fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, tan oo deegaanadaasi ka dhigi karta mid nabdoon. Ciidamada qarankuna waa inay gaaraan horumarkaas, tan ayaana sii wadi kartaa xalka soo deg dega, ayaa laga soo xigtay dhowr ilowreed. Tani waxay muujin kartaa sida ciidanka deegaanka ay dagaalka diyaar ugu yihiin, islamarkaana ay qayb kaga noqon karaan howlgallo baaxad leh oo lagu doonayo deegaanka nabadgelyadiisa in lagu xaqiijiyo. Waxaana qorshahan qayb ka ah in dowladda Somaliland ay dhulkaasi dib u dejin u sameyso, halkaasoo ay sheegtay xukuumaddu in dib loola wareegi doono dhammaan deegaanada ka maqan gacanta ciidamadan. Waxaana u muuqataa in Somaliland ay dhulkaasi doonayso inay gacanta ku dhigto, horumar ka samayso, islamarkaana ay caddayso go-aankeeda. Tan ayaana qayb ka ahay fursado lagu doonayay in deegaankaasi laga qayb qaato xal kastoo deg dega. Waxayna dadka deegaanku fahamsan yihiin in xal siyaasadeed oo la gaaro ay muhiim u tahay dhinacyadoo idil, islamarkaana ay soo afjari karto khataraha ka imaan kara dhinacyo kala duwan, lala yimaado siyaasad iyo qorshe heshiis lagu wada yahay. Tan ayaana dadka deegaanka sii doontaa xal deg dega, taasoo ay qayb ka tahay in la qaato go-aan ku habboon nabadgelyada iyo siyaasadda, dhinacyadu ay fahmaan xaqiiqada saxda, dadka deegaankuna ay dhaliyaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tan ayaa qiimo u leh dhinacyada siyaasadda. Waxay sidaasoo kale amniga kaga dhignaa doontaa go-aan qaadasho, waxay hubi doontaa xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, waxaana deegaankaasi uu noqon karaa mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee dadka deegaanku ay ku doonayaan in nabadgelyo lagu soo dabaalo aagaan. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay Garaad Jaamac inuusan ku garab tii karin dagaalka, isaga uu ku jiro xaalad halisa, dagaal uu kula jiro kooxaha argagixiso oo hubaysan, sidaas darteed aanu xilligaani awoodin wax ciidamo ah inuu u diro halkaasi ama uu ku garab istaago. Sidaas darteed wuxuu sheegay in ay ka fakaraan xal kale oo laga maarmaana ama ay la yimaadaan qorshe kale, deegaanadaas hadaysa difaaci karinna ay ku wareejiyaan Somaliland. Garaad Jaamac ayaa la sheegay arrinkaasi inuu aad kaga carooday, islamarkaana ay ku ahayd arrin xanuun badan hadalka kasoo yeeray dhanka markaasi Somalilandna ay tahay inay dagaalkan horumar ka sameynayaan, deegaanadaasna ay u muuqato kuwo ay ka socoto xiisad aada u adag. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.